Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Rawaan Channel, soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa caawa qiso cajiib ah oo tusaale ugu filan qof walbo oo markaa ah xaas. Qisadu waxaa weeye nin dilay naagtiisa oo macalimad ahayd, isagoo ku dhex dilay iskuulkii ay macalimadda ka ahayd. Allah u naxariisto Miss Fadia oo ahayd macalimad iskuul. Waxaa dhacday iskuulka ay macalimadda ka ahayd iyo gurigeeda waxaa u dhexeeya dhowr tallaabo oo socod ah. Waxay iskuulka ku tagtaa subax walbo muddo 6 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo camal ah. Waxaa dhacday subax subaxyada ka mid ah, iyada oo iskuulkii aaday ayaa waxaa dhacay in iskuulkii markii ay soo gashay albaabkiisa uu u yeeray ninkii iyada qabi jiray. Markaas waxay isku dayday inay cararto, kadibna ninkii midi ayuu watay, uu ka daba tegay. Waxaa dhacday in uu mididii ilaa iyo 30 mar camal uu mididii ku dhuftay. Waxyaabaha yaabka leh ayaa waxay ahayd markii uu midida ku dhuftay, dadkii meesha joogay iyo macallimiintii iyo maamulkii iskuulka iyagoo arkaayo ayaa la dilay macalimadii iskuulka. Waxaa dhacay marka in ninkii dilay naagtiisa la isweydiiyey, yaa waayo ninkan? Waxaa garatay macalimad ka mid ahayd macalimiinta asxaabta la ahaa Miss Fadia. Waxaa dhacay marka oo dadka la yaabeen, markii uu dilay ma uusan cararin, wuu ag fadhiistay oo wuu ag istaagay, wuxuuna sameeyey in uu ooyo. Waxaa isla markii kusoo cararay dadkii iyagoo cabsi ay ku jirto oo qof agtiisa usoo dhowaan kara uusan jirin, waa ileen waa qof markan qof dilay. Wuxuu yidhi, ma cararayo, askarta u waca, halkanaan joogayaa, waxaan uga raaxeeyey dhibta nolosha. Marka iyadoo dadku ay yaaban yihiin ayaa waxaa la wacay askartii. Askartii waxay ku timid si emergency ah. Markii askarta meesha ay timid oo ninkii midida laga qaaday ayaa la su-aalay. Wuxuu yidhi, magaciisa waa Maxamed, wuxuu yidhi, aniga waxaan ahaa nin ka shaqeeya dalalka Carabta, noloshan intaa la eg ay ku jirtay Mrs Fadia aniga ayaa sabab u ahaa. Waxaa dhacday in shaqadii laiga soo ceeriyey oo aan gurigii kusoo laabtay iyo reerkii. Markaan dalka imidna shaqa la-aan igu dhacday, balse gabadhii aan qabay ee nolosha wax walba aan u sameynayay oo aan wax walbo ay jeceshahay u qabtay ayaa waxaa dhacday in ay gabadhii aniga bilowdo in ay si xun iila dhaqanto oo igu tiraahdo, maad shaqaysid? Waxaan dhowr mar ku idhi shaqo waan raadiyey oo waan waayey shaqo, balse waxay bilowday in ay igu ceebeyso, ay igu cayso, ay igu tiraahdo, guriga ayaad iska fadhidaa, aniga ayaa guriga masruufkiisa bixiyo oo nolosha guriga anigaa dabaro, nin raga ma tihid, iyo waxyaabo noocaasa oo mucaayaro ah in ay sameyso. Waxaa dhacay, buu yidhi, in dagaalkeenii iyo buuqeenii uu batay, kadibna ay baxday, maxkamadda tagtay, ay dalbatay in ay iska kay furto, talaaq alquluc. Waxaa dhacday in ay qadyadii ku guuleysatay. Waxyaabaha aniga aadka iga carisiiyey waxay ahayd, buu yidhi, in ay gurigii aan aniga dhisay oo aan soo shaqeeyey ee iyada la wareegtay, wax walbo oo aniga aan lahaa ee hanti ahaana iyada ay la wareegtay, kadibna ay iska kay furtay. Wax aan qabto ayaan waayey. Waxaan go'aansaday marka, maadaama ay abaalkii aan u galay ay garan weysay oo dhibtii aan la soo maray iyo ceeshkii aan soo wada nooleen ay ilowday, gurigii aniga aan lahaana ay iyada xoog kula wareegtay oo maxkamad u xukuntay.
nolosheedana ay ka baxday, anigana banaanka ii tuurtay. Waxaan go'aansaday anigana in iyada laftirkeeda aan nafsadeeda ilowsiiyo amaba aan ka takhaluso. Waxaana ku dhaqaaqay wixii markaas nafteyda iyo shaydaanka igu sheekeysay, mana ka xumi, aniga ayaana sameeyey, aniga ayaana dilay. Waxaa dhacday in la xiray, maxkamaddii la geeyey, niyaabadii waxay amartay in 4 maalmood la xiro si ay usii socdaan baaritaanada loona ogaado macluumaad ziyaado ah ee arrinta dilka gabadha quseeya. Waxyaabaha duruusta laga faa'iidayo marka qisada noocan oo kale ah, nin kastoo rag ah waxaa waajib ku ah in uu reerkiisa isaga masruufo, uu reerkiisa noloshooda dabero. Gabadha hadday ku tiraahdo marka guriga ma masruuftid, ma ahan ceeb, because of haddii iyadu ay shaqo la'aan ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Macnaha ma guriga hooyadaaba koob biya uga soo qaadi lahayd? Sidee wax uga dalban lahayd? Ileen waa gabar aad qabto oo waxba aadan u awoodin, iyadana guriga joogto, adna aad guriga joogtid. Halkaas ayay qisadeena ku eg tahay. Wixii kasoo cusboonaado waa idinla soo socodsiin doonaa. Waa Abuurawaan oo idin leh channelka subscribe saarta, gambaleelkuna ha idiin furnaado si aad fiidiyoyaasheena dambe u aragtaan. Like-tana hanaga hilmaamina si ay dad badan u gaaraan qisooyinka aan halkan kusoo gudbinayno. Aadna waa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.